Waa yeelkadaa. Waryaale, waxaa xasuusta beri dhaweyd baa marka inaadeer wax ka hadlo ama aan wax dee arko dadka dhibayo oo aan sheego oo dhibaataa, qaar baa waxay igu odhan jireen, mataqaanaa, warheedhe, hadallada aan jawaab u waayay bay ahayd. Maanta aan u helay moogta. Waar nimankan siyaasiyiinta maaragtay kursiga isku haystaa, innagu shacab baynu nahay, waxba inagama gelin. Iyagaa marna saaxiiba, marna heshiiya, marna badahooda aynu ka baxno. Markaasaan markaa waan dee moogta jawaab baan la sugayey, jawaabtii maantaan helay. Iminka muuqaalka halkaada ka tuseeyey waxa weeye Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waxaan leeyahay saddexdaa nin iyagaa saaxiiba, waa niman siyaasiyiina, iyagaa danahooda mar isku qabsanaya, mar mashaariic oo kale mujarafadaynaya, mar isku diidaya, mar iscaayaya, mar walaalo noqonaya, mar xeeriya isu geynaya, mar hablaysa siinaya. Idinku dantiina iska raacda, shacbow. Colaad aan adiga aanad waxba u cunin cid kale ha u qaadin, oo dad kale ha u caayin, oo reero islaameed ha u maagin, oo walaalkaaga muslimkaa, walaalkaaga soomaaligaa, walaalkaaga kale magaranaysa, walaalkaaga jamhuuriyadda kula jooga baddiisa ha gelin. Marka iyagaa saaxiiba nimankaasu, iyagaa marna isu seediya, marna isu magaranaysa hablaysa siiyey, marna walaala ah, marna isjecel, mar irar soomaaliya isku ah, mar budubadaa laxamo kale isa saaraya. Marka inagu shacab baynu nahay, qarankeena hasayna deeqa, wixii kala inaga badan, yaynaan cidna caayin, cid la colaysan. Caawa hadday isjiidayaan iyo hadday iscaayayaan iyo hadday qadaraas isku qabsadeen, baddooda ha gelinay, ka baxa baddooda. Imsaadna lahaydeen siyaasi baa kursi isku haysta, baddiina ha gelinay. Maanta waxaan idin leeyahay, war nimo siyaasiyiina oo maaragtay qaar bilow hareen, qaar kale sii baddooda ka baxa. Wasalaamu calaykum.